Adduunku waa daaru mamar, waa meel qof waliba uu soo marayo. Waad dhalatay, dabeetana mara yar baa lagugu duuduubo. Waxaa la yidhi wiil baa reerka ku soo kordhay, gabadh baa soo korodhay. Berrina waad baxaysaa, maro kale intay kugu duuduubaan bay odhanayaan waa meyda, xabaasha geeya. Adoo qaawan oo maro yar lagugu duuduubaad imanaysaa, adoo sidii iyo maro yaroo kale lagaa raaciyay baad haddana baxaysaa. Idan waa mamar, waa meelaad marayso, waa xaqiiqa. Maalin aan fogeyn waa lagu qaadi. Waxaana ka dambeeyaba Rabbi tilmaamaya la kulanka Alle, qof waliba inuu Rabbi la kulmi doono, in la xisaabin doono, janno iyo naar inay ka dambayso. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba baa Ilahay. Dadku wax fog buu u arkaya, annana wax dhow baan u aragnaa buu nabigu ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Si awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi. Ayuha alaxiba, maanta waxaad qaban karto ayaad berri u calaacalay. Saa daraaddeed maanta inaad u diyaargarowdaa waa berri markaad geeriyooto Rabbi irjicuuntaa badan doonta, Ilaahu chance sii, Ilaahu celi. Laakiin qofku hadduu nolosha si kooban uu arko, hadduu xaqiiqada inaanu berriba noolaan karin haddii Rabbi qoro uu fahmo, waxay noqonaysaa maantuu haystaa inuu maanta ka faa'iidaysto. Inta badan dadku wuxuu dantiisa gartaa goor aanu fulin karayn, goor aanu waxqabad lahayn. Maalmaha dambe kama gedisna.
ولا عرفت.